Dadka hadda ku takhasusay arrimaha dhinaca luuqadda iyo waxbarashada waxay yidhaahdeen cunuga ilaa uu ka gaarayo fasalka lixaad, da'diisana markaas waxay tahay ilaa iyo 10 sano uu ka gaarayo, waa xilliga lagaa raba adiga ka waalid ahaan awooddaada inaad isugu geyso wax walba cunugaas aad gaarsiin lahayd inaad gaarsiiso. Mar haddii xilligaas la dhaafo, cunugii wuxuu bilaabayaa inuu qof xoogaa isku filan uu noqdo, luuqadii ku hadla, asagii iswada, wax akhriya, wax qora, maskaxdiisii furfuranto. Xogaay waxaa kala durkaya baahidii adiga uu kuu qabay ayaa xoogaay sii yaraanaysa mar mar ka dambeysa. Hadda halkanba maanta maalin walba Sabti aan isugu nimaano, waxaa caruurta Soomaalida aan ku barnaa afka Soomaaliga, afkii Soomaaliga oo haddana dhaqankii Soomaaliga ahay si dadban ilmaha loo barayo. De waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay, maadaama caruurtii Soomaalida ahayd ay wadankoodii hooyo aan ahayn ay ku barbaarayaan, oo in dhaqankoodii iyo afkoodii la bara inay muhiim tahay. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay inta badan bulshada Soomaaliyeed aad u malaysa inaysan ku baraarugsanayn, laakiin u baahan mustaqbalka haddii la rabo jiilka cusub ee caruurta qurbaha ku barbaaraya ee soo kacay inay Soomaali sii ahaadaan haddii la rabo. Kow, labo, saddex. Intiina waxaa tihiin kooxda A, intiina kalena waxaa tihiin kooxda B. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Maya, maya, cadays ya shaah. Adinkaa qoranaysiin eh? Shaah iyo caano marka la isku daro waxaa la dhahaa cadays. Qoys meeqa qofku ka kooban yahay? Hooyo, aabbo, caruur. Saasaa la rabaa. Qoys wuxuu ka kooban yahay hooyo, aabbo iyo caruur. Af Soomaali, Af Soomaali in lagu jawaab la rabaa. Xayawaanada xayawaanka ugu dheer? Geri, sax. Xayawaanada xayawaanka ugu dheer geri. Dhibicdii afraad soo ma? Xayawaan aan luga lahayn haddana socdo? Mas, sax. Okay.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Fallaadhi gilgilasho kaagama goodo." Ubad badan oo Soomaaliyeed ama dhallinyar badan oo ku soo kortay qurbaha, waxaa laga yaabaa mararka qaar in uu soomaalinimadiisaba diido ama uu jinsiyadiisa iyo sida uu egyaba diido, oo marka la idhaa "Ma Soomaali baa tahay?" uu maya kuugu jawaabo. Arrintaa maxaa sababi karaa?
Waa arrin aad u xanuun badan waayan, waana arrinta keenaysa in ilmaha inta ay yar yihiin haddaanan lagu dadaalin oo afkoodii iyo dhaqankoodii aan la barin. Horta waxaa muhiima in la isla fahmo marka hore caruurta wadankan aan ku noolnahay iyo qurbaha inta guud ku dhalanaysa, runtii markii la fiiriyo afkoodii hooyo waxa uu ah wadanka ay ku nool yihiin afka looga hadlo. Marka waxaa muhiima in afkii Soomaaliga ahay ugu yaraan luuqad ahaan loo baro oo lagu dadaalo in afkii Soomaaliga ahay caruurta ay bartaan, ay yaqaanaan. Waana meesha keliya markaas caruurta, ilan afkii wuxuu xambaarsan yahay dhaqankii iyo diintii la rabay caruurta in la baro. Weyga keliya loogu gudbin kara waa afkii. Ilan waalidkii caruurta dhalay 99% waxay u badan tahay afkoodii hooyo inuu yahay afkii Soomaaliga ahay, oo dad Soomaaliya ama kusoo barbaaray oo wax kusoo bartay inay yihiin. De meesha ay ku joogaan ee caruurta ay ku barbaarinayaan, ay ku korinayaanna waa wadan kale oo caruurtii ay af kale iyo dhaqan kale oo ay ku dhex nool yihiin la qabsanayaan. Marka waa arrin ii sheeg muxuu ahaa u baahan in waalidiinta si fiican ay uga fikiraan. De haddaad rabto inaad cunugan dhaqankaagii iyo diintaadii, waxyaabihii adiga kula fiicnaa iyo bii'ada markaas uu ku dhex barbaarayo, waxyaabaha is leedahay khatar iyo dhib baa uga imaan kara in caruurtaada aad u gudbiso haddaad rabto, dee weyga aa u mari lahayd lagu wada xiriir lahay waa luuqadda. Marka luuqadii haddii marka meesha ay ka baxdo oo cunugii luuqadii uu kula fahmaynin, dee xiriirkiyaa meesha ka baxaya. Marka wadada keliya marka caruurta wax lagu fahansiin kara waxay tahay waa in loo helaa macalimiin marka luuqadda ay ku hadlaan oo kale ku hadasha oo wixii u gudbin kara. Dee taana waa yartahay inta badan in la hadlo.
Waxa cajaayiba oon arkay hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed oo ilmihii u dhalay ee uu 20 sanno guriga ku soo korinayey yidhaa "Isma afgaranayno, ima afgaranayo, Nederland unbuu ku hadlaa."
Anna Netherland ma aqaano. Arrintaas maxaa sababay? Maxaa keenay iyada arrintaas? Halkayse sartu ka qodhantay?
Horta de waa arrin runtii aad u malayso in bulshada Soomaaliyeed guud ahaan markii la fiiriyo in ay ka maqan tahay muhiimadda ay leedahay afka hooyo, in caruurtii la baro, lagula hadlo, muhiimaddaas weyn iyo afkan inuu yahay. Dad walba waxaa jira wax astaan oo u gaar ah oo lagu yaqaano. Astaanta waxaa ka mid ah luuqadda dadku ay ku wada hadlaan. Macnaha waxaa u malaysaa bulshadii Soomaaliyeed inaan lagu baraarugsanayn, macnaha in taa guud ahaan inay nooga maqan tahay. Marka waa run, caruurtii marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya in waalidkii markaa aan lagu baraarugsanayn. Haddii lagu baraarugsan yahayna aanan guriga, xaaladda guriga markii la joogo, aan caruurtii af Soomaaliga lagula hadlaynin. Cilada koowaad ee jirta waa midaas. Maxaa dhacaya marka? In waalidkii ay luuqadii, hadda wadankan aan ku noolnaho Holland oo kale, in waalidkii luuqadii Holandeyska ah oo jajab ah ay caruurtii kula hadlaan, meeshay ahayd luuqadan saxda ah af Soomaaliga ah ee yaqaanaan inay caruurta kula hadlaan. Meeshaas marka ciladaha kasoo baxaya waxaa kow ka mid ah in ilmihii uu arko waalidkii oo luuqadii Holandeyska ahayd jijibinaya. Cunuga wuu kugu qoslayaa, waxaa ku xigaysa inuu ku yaso oo asagii uu ku toosiyey. Marna haddii cunugaaga uu ku yirahdo, "Hooya, saa u dhahday khalad waaye, saanay ahayd," waxaa isbedelaya booskii, asaa ku saxaya meeshay ahayd asaga inaa saxdid. Marka waa cilad meesha jirta waay. Marka waa arrin muhiim u ah in waalidka ay xoogga saaraan oo xaaladda guriga markii la joogo afkan kaloo aad si fiican u kaseynin inaad waxba isku jijabinin, waxba aadan isku dhibin, luuqadan af Soomaaliga ayaa aad taqaanay sida saxda ah inaa ilmaha kula hadasho. Meeshan hadda oo dugsigan ilmaha afka Soomaaliga aan ku barno, markaan bilaabeynay, inkastoo caruurta qaar horay isheeg muxuu ahaa aad dareemayso in ama guriga ha noqoto ama meelo kale ha noqoto afka looga soo dhisay, laakiin caruur badan waxaa jirtay maalintaa nala kowsaday oo wixii ka horreeyey meel af Soomaali looga hadlaayo, lagu sheekeysanayo, lagu akhrinayo aan joogin. Markiiba waxaa kuu soo baxaysa in ilmaha ay ku fahmayaan. Waxaa dhibaysa kaliya jawaab celintii, laakiin ilmihii wuu ku fahmaya. Marka ilmuhu imaba fahmaayo, calaamad su-aal weynaa saaran, waa wax badan baa ka khaldan. Laakiin waxaa uu muhiim ah luuqadii af Soomaaliga ahay waxaad u malaysaa inay tahay luuqad hurdo. Hadda dadkeena waaweyn ee wadankan yimid oo kale ama wadan kale kugu cusub markaad timaado oo aad luuqadii baranayso, sanadada ugu horeysa oo dhan luuqadaadii wax badanna waad fahmaysaa, laakiin ku hadalka ku dhibaya. Macnaheedu waxay tahay luuqadaadii way jiiftaa. Qofaa hadlaya, markaas qofka wuxuu sheegaya dhan waa fahmaysaa, laakiin intii adiga kuma soo celin kartid. Ilmahana dhibkii oo kala haysta, af Soomaaliga wax badan way fahmayaan, laakiin ayagii ku hadalkii dhibaya. Marka nuxurku waxay tahay un keliya usbuucii hal maalin oo caruurta meel la isugu keeno af Soomaaliga lagu baraa waxba ma usoo saaidinayso haddaanan wixii maalinka meesha lagu bartay xaaladda guriga markii la joogo dhan aan la dhaqan gelin.
Waa tahay, waa si wanaagsan. Haddaba afka Soomaaliga marka aad doonaysa inaad ubadka barto, ma waxa ku habboon inaad afka uun ka barto, qof ilmuhu luqad ahaan uun u barto, mise waxa ku habboon in uu qoraalkana barto? Bal arrintaa noo yar iftiimi.
Laba arrin baa kala jirta. Caruurta hadda halkan meeshan aan isugu keenay iyo inta badan caruurta Soomaalida ee qurbaha joogta way kala horeeyaan. Caruurta marka hore haddii xoogga la saaro in luuqadii ay fahmaan kuna hadlaan, haddii intaas la helo ayaa waxaa loo gudbi karaa marka tallaabada ah ilmaha inay luuqadii qoraan, inay akhriyaan. Marka hadda markaad fiiriso ilmaha waaweyn ee iskoolaadka caadiga ah, fasalka afraad iyo fasalka shanaad iyo fasalka lixaad ilmaha dhigta, markaad fiiriso af Soomaaliga dee wayba akhrinayaanba dee. Af Soomaaliga iyo luuqadii kale waa isu dhow yihiin, xarfaha kaliya ku kala duwan yihiin. Haddaad ilmihii u sharaxdo sha'da sida loogu dhawaaqo, dha'da sida loogu dhawaaqo, ca'da sida loogu dhawaaqo, shaqal dheerkan, intaas haddaa ilmaha fahansiiso, ilmihii asaga akhrinayaba. Marka uma baahnaba inaad waqti badan aad geliso ilmihii. Hadda sidii cunug iskool la geynayo in loo soo bilaabo ba ta ja loo dhigo uma baahno ilmihii. Laakiin haddii marka hore ilmaha ay akhrintii, waxaan ka wadaa ku hadalkii iyo fahamkii ay si fiican u bartaan, kadib waxaa la dhihi karaa okay, luuqadii luuqad ahaan ha loo baro oo naxwaheedii iyo waxeedii leh.
Waa arrin wanaagsan in ubadka la baro luqado badan. Siday markaa af Soomaaliga usoo dhaweeyeen ubadku iyo waalidku gaar ahaanba?
Waalidiinta dee waa dareemeysaa in baahi inay jirto ah inay rabaan ilmihii inay luuqadii bartaan oo jaaniskii ay ka faa'iidaystaan. Waa dareemeysaa in xilligii lagu ballamay carruurta ay keenayaan, wixii kaloo waalidiinta looga baahan yahay inay qeybtooda ka qaadanayaan. Caruurtana waa dareemeysaa in ay xiiseynayaan luuqadii inay bartaan. Marka xataa waxaa dareemeysaa luuqad kaliya ma ahna, luuqadii wixii ay xambaarsanayd Oo kale dhaqankii fiicnaa, diintii, qofnimadiisii, xataa qofkii inuu dhismayo uu yaqaano, waxyaaba badan oo carruurta ay ka faa'iidayaana jirta. Waa muhiim marka luuqadii af Soomaaliga ahaydna cunugii inaad ku abaabisid oo aad bartid. Haddii fasax loo aado wadankii hooyo, awoowe iyo ayeeye haddii xagga jiraan iyo dadkii kaleo familka xagga jira, cunuga markii la geeyo waa inuu dadkii la sheekaysan karaa, waa in uu fahmi karaa. Tusaale ahaan oo kale, ilmaha hadda maalintii koowaad oo casharada aan imaanaynay, markay rabaan inay suuliga ama musqusha ay aadaan oo kale, waxay ku leeyihiin macallinkii luuqadii ay yaqaaneen Holandeeska ahayd ay kugu weydiinayaan, "Musqushaan rabaa inaan aawado." Dee cashar baan dhex fadhinaa, af Soomaali baan baranaya, af Soomaali ku dheh. Shantii usbuuc oo ugu horreysay mar walba waxay noqonaysa ilmaha in ay la soo boodaan afkii kale. Hadda waxaa u malaysa automatic way fahmeen. Cunugu markuu oo "Macallin, musqusha ma aadi karaa?" uu ku leeyahay, way la qabsadeen. Midda koowaad, in waalidiinta Soomaalida ka dabeecad ahaan inay isbaraan ilmaha xaaladda guriga markii la joogo. Xaaladda gurigana waxaan ka wadnaa, ilmihii subaxi way kaa tagaan, iskool bay aadaan, galabtii way kasoo noqdaan iskoolkii. Markay adiga kula joogaan, ama guriga hala joogo oo xilli guriga la joogo oo la cunteynayo, wax kale la qabsanayo ha noqoto, ama banaanka maray ku raacayaan ha noqoto, xaaladaas oo dhan xaaladda gurigan ula jeednaa in caruurta af Soomaali lagula hadlo si joogto ah, oo weliba hab adiga waalid ahaan aad ku dareensan tahay caruurta inaad wax barayso. Tusaale ahaan oo kale, xilliga la cunteynayo kale, waxa lagu wada hadlayo dhan inay af Soomaali noqoto. Cunuga la yirahdo, "Okay, saxankii soo qabo, koobkii soo qabo, bakeerigii soo qabo, maxaa la dhihi jiray, waan cuntaynanaa, soo fariista kursiga soo." Macnaha xilligaas keliya 20-ka daqiiqa la wada cuntaynaya, waxaa laga yaabaa cunuga inuu 50 erey af Soomaali ah uu kaa baran karo. Marka in la yaraysto ma ah. Si guud waxaad malaynaysaa bulshada Soomaalida markaad fiiriso guud ahaan in hal lugna halkan ay ku taagan yihiin, lugti kalena ay wadankii ay u taagan tahay. Marka taa marka waxaa ka dhalanaya haddaan si fiican looga fikirin. Qofka hadduu si fiican uga fikiro, yidhahdo, "Okay, hadda halkan baan ku noolahay, noloshii halkaana waa inaan dayicin, xaggaana de waa meeshii aan kasoo jeeday oo raje iyo mustaqbal baan ka leeyahay ayadana," haddii si xigmadaysan labadoodiiba loo wada istaajiyo, wax fiican waay. In xagga guri laga dhiso ama xaggaa lagu mashquulo ama xagga wax laga qabtay, in la dayaco mas-uuliyaddii kale halkan taallay ee ilmihii kaa saarnayd, oo ilmihii in wax la baro, noloshay ku jireen, habkay u nool yihiin, waqti in la geliyo, waxaasoo dhan taa mararka qaarkood inay dayacanto. Dee dayacaas marka waxaa ka dhalanaya, guri hadda aad wadankii aad ka dhisto muxuu kuu taraa haddii ilmihii aa u dhisiisay mustaqbalkii wixiiba ay dayacan yihiin? Waxba kuuma qabanayo, waxba kuuma taraayo. Marka waa muhiim dadka waalidiinta ka guud ahaan in si fiican noloshii si dheelitiran lagu wado. Dadka hadda ku takhasusay arrimaha dhinaca luuqadda iyo waxbarashada waxay yidhaahdeen cunuga ilaa uu ka gaarayo fasalka lixaad, da'diisana markaas waxay tahay ilaa iyo 10 sano uu ka gaarayo, waa xilliga lagaa raba adiga ka waalid ahaan awooddaada inaad isugu geyso wax walba cunugaas aad gaarsiin lahayd inaad gaarsiiso. Mar haddii xilligaas la dhaafo, cunugii wuxuu bilaabayaa inuu qof xoogaa isku filan uu noqdo, luuqadii ku hadla, asagii iswada, wax akhriya, wax qora, maskaxdiisii furfuranto. Xogaay waxaa kala durkaya baahidii adiga uu kuu qabay ayaa xoogaay sii yaraanaysa mar mar ka dambeysa. Marka xilligaas waa xilliga la rabo marka adiga ka waalid ahaan inaad enerjigaaga iyo waqtigaaga aad isugu geyso si cunugii uu u noqdo cunug hadhowti asaga iswadi kara.